Shacabka reer Berbera ayaa ka gadooday xubnaha baarlamaanka Somaliland ee doonaya in ay wax ka bedel ku sameeyaan xeerarka 12 ee lagu mideeyey cashuuraha dowladaha hoose ee Somaliland. Dadkan reer Berbera ayaana ku goodiyey in ay garab istaagi doonaan dowladda hoose ee Berbera, dhiirigeli doonaana cashuurihii kantaroolada lagu qaadi jiray. Waxaanay ku eedeeyeen xubnahan baarlamaanka Somaliland ee dabada ka riixaya xeerkan in dib loo furo in ay ku wajaheen beelo, taasina ay dhaawici doonto dowladnimadii 30-ka sano lasoo dhisayey. Waxaana ugu baaqeen xubnaha baarlamaanka Somaliland shacabka reer Berbera inay ka laabtaan arrinkaasi.
Somaliland meel kasta oo kastam yahay, kastam cashuur lagu qaado, meel walba waxaa lagu qaadaa 10%. Inamada baarlamaanka ee sida qabyaaladda ah dabada uga riixaya xeer 12 Somaliland markii la dhisay, hanti wixii ay Somaliland haysay halkaas isugu keentay. Inamadaa yaryaree maanta qabyaaladda isku soo urursadayna mid keliyahoo qaangaadhi muu jirin. Dhibaatooyinka loo soo maray midna waxba kama oga. Haddii xeer 12-kaa dabada laga riixaye laga noqon waayo, wixii ka dhaca hadhowtay aan loola iman cid. 20 kantarool baanu dhigaynaa ilaa Dacar Budhuq, ilaa iyo Qoyta Dhuuncadkii ayaanu fadhinaa. Labada laami ee waddada magaalada ka soo gala dekedda waxa ka soo gala waanu cashuuraynaa.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa nimanka baarlamaanka ee kalfadhiga kaga hadlaya cashuurihii wax ka beddelkooda. Arrintaa waxaannu ka hadlaynaa annagu waxuunbay noo siyaadinaysaa. Sidaa u waddaan hadday u dhacdo, waxaannu dhigan doonnaa 20-kii istabood ee ay noo oolaa Berbere iyo Shiikh dhexdooda. Annagu marna ku khasaari mayno. Waannu wadananaa inaa si beelaysan arrinkiina u wadataan. Annaguna dee arrintaasi macaashunbay noo tahay. Shiikh baa qaadan cashuurteeda, Madheeraa qaadan, Dacar Budhuq baa qaadan, degmo weliba way qaadan cashuurteeda. 10-kii istabood ee istaba oolaana way iman. Dee markaa waxaa ka heshaan baa leediin.
Haddii aanu nahay annagu dadka reer Berbera amaba waxgaradka ama aqoonyahanka magaalada Berbera, annagu aragtideeda cad ka dhiibanaynaa. Arrimaha waxaanu aragnaa duulaan. Baarlamaankana waxaanu leenahay, waar ma tihidin dad maanta heer gobole, heer qaran baa tihiine, si qaranka wuxu tarto u fakero oo fikirkiinnu ha ku salaysnaado mid qaranka wuxu tara, laakiin yaanu noqon mid magaalayba magaalo ku duula oo meeliba meesha kale ay ku duusho. Maamulada degmooyinkana waxaan leeyahay, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarintu kuma xidhnaa heblaayo hebel wax ka goose eh. Waxay ku fiican tahay degmo kastaaba siday magaaladeeda iyo meesheeda u iibgeyn lahayd inay horumarkeeda ka daydo. In badan baa dub loogu noqday, in badan baa la furfuray, wax badan baa wax ka bedeliya kaabisba laysiri ku sameeya. Maayir Muraadna hadalkiisii midun baa ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi xeerka marka la eegaya xeer 12-ka karateerooyin baa loo soo qaatay afara, kuwaasoo ku saleeyey populationka iyo cayka, laakiin wuxuu ka ilaaway bawcadaha miyaad ku darin.
Halkan waxaanu u sheegaynaa wax sharci ah oo caalamkuba og yahay oo Somaliland bay og tahay oo aan laysku haysan. Ninka bilaabaya imikale waxaan doonayaa Burco xuquuqdeediiyow oo waa laygu cudeeyo, cod baan ku qaatayow, waartanba rag baa cod ku qaatay oo ilaashanaya kula mid ah.
Waxaan ka hadlayaa baasalaam. Anigu nin naafa ah oo baryahaba xanuunsanayo jiifay baan ahaa. Waxay soo kiciyey arrintan baryahaba dabada laga riixayo ee xeertuu alufkan. Waxa weeye, haddii arrintaas faraa laga qaadi waayo, annagu qabyaalad iyo riwaayad baan u aragnaaye, sidii ay 91-kii baynu ku noqon doonaa. Waxa weeye, nin walba gobolkiisu iyo qabsan, kaantarooladiisu qabsan, walaaqaasna ciddii markaa hawshaa bilowday baa ka dambaysa.
Waxaan leeyahay bugcad walba horta Ilahay baa dadka ku kala abuuray. Tan beersadkeekana tankan lala wareegayo dee degmo aan qaadan iyo gobol aan qaadan male. Ina Muraadbo waa kii xalay sheegayey, ha lagu kala badnaadee. Ina Muraadbo waa kii xalay sheegayey. Waayo Berbera haddii baan leeyahay anigu xaqeeda la siinayo 10 iyo 30-ba anigu waan siin lahaa haddaan waddanka madaxweyne ka ahay. Waayo waa hooyadii Somaliland, haamihii baa ku yaalla, dekedii baa ku taalla, airportkii Somaliland ugu weyn lahaa baa ku yaalla. Bogcaddanna dee Ilaahay baa dadkan ku abuuray iyo ummaddan degan.
10%-kan anagu waxaabanu islahayn waa idinku yar iyo waa cidhiidhi oo waxa weeye idinkuma filnayn oo meelo ka sarraysa ayaan xoqanayni, sababtoo ah meeshan waa buqcad qaaliya, waa buqcad aan laga maarmi karin, waa buqcad Somaliland wadnaheedii weeyi.
Arrinta uu maayirku ka hadlay ee uu Cabdishakuur Ciddi ka hadlay ee 10%-ka uu ku difaacayay iyo waxaanu qaadanno, arrintaasi waa arrin aan laba taabtaana oo muqadisa.
Halkan saaka waxaanu kaga hadlaynaa nimankan baarlamanka ah ee qabyaaladda isu soo urursaday ee wixii 2000 xeerkii la baaskareeyey daba socda. Kaana waxa weeyaan Ilaahay dee meel walba waxbuu dhiga, wixii uu dhigunbuu sidkeeda qaadaya. Markaa waxa weeyaan waxa ay isu urursadeen waa qabyaalad. Haddii 91-kii lagu celiyo dalka, nin waliba wuxuu ka helaa buu leeyahay. Adeer, nin walbana wixii Ilaahay meeshiisa dhigun buu helaya. Ninkan leeyin Burco adhi nooga yimaadaana, dee adeer waxa weeyaan digadii iyo biyihii bay Berberi qaadataaye, daabaqad baa dowladda hoose Burco ku soo qaadataaye, dee waxa weeyaan dekeda xaabadeeda qaadato samayso.
Oo ay niman shakhsiyaadahoo le waxaanu baarlamaanka hor dhigaynaa cashuurihii xeertu alif. Gobol waliba dhaqaalihiisa gaar buu haystaa, gobol waliba dhaqaalihiisa gaar buu cashuurtaa, laakiin waxay leeyihin maanta waxaanu hor dhigaynaa in golaha wakiilada. Wax suuro gelaya maaha. Haddii la xisaabtamana malaa annaga wax inay noogu siyaadaan mooyaane wax naga naaqusaya ma jiraan. Haddii ay noqoto dee sidii berigaynu soo dhaafnay, haddii saa u hadlaysaan idinkoo welina xildhibaanna sheeganaya, berigii 91-kii iyo waxii la mida aynu soo dhaafnay, ayaad mooddaa hadalladiinnu inay u eg yihiin oo hebelow ka hadhi mayno, ka hadhi mayno. Waxaasina waa wax laga xishoodaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.